Munaasabadan lagu daahfuraya maktabadii ugu horreyday ee laga furo magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka ee Galmudug waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Cadaado, ururada bulshada rayidka iyo dhalinyaro, kuwaas oo kala yimid deegaano hoos yimaada maamulka Galmudug. Hirgelinta maktabadan waxaa ka qayb qaatay xafiiska adeega dadweynaha ee gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, Mudane Abshir Maxamed Buqaari. Maktabadda ayaana waxaa si wada jira u xarig jaray gudoomiye ku-xigeen koowaad ee aqalka sare Soomaaliya iyo gudoomiyaha degmada Cadaado. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole, isagoona sheegay inay tan tahay fursad weyn oo u soo hoyatay bulshada Cadaado iyo kuwa Galmudugba.
Maktabaddan u furay degmada Cadaado waa waxaan leeyahay dadweynaha degmada Cadaado waa fursad muhiim ah, iyo weli waxaan u malaynayaa Galmudug oo dhan inay tahay maktabadii goobaad inay tahaan u malaynayaa. Waa fursad dahabiya oo idiin soo hoyatay oo deegaanka soo martay.
Qaar ka mid a hogaamiyaasha ururada bulshada rayidka iyo dhallinyaradii goobta ka hadasha ayaa sheegay inay maktabadda ku soo biiri doonaan buugaag si bulshadu ay wax uga faa'iidaan.
Hadduu Ilaahay idmo, waxaan keeni doonaa ilaa dhowr buug oo dhowr nuuc kale ah oo isboortiga quseeya.
Waxaan jecelnahay inaan wixii karaanka annaguna aan ku darsanno. 50 buug baa halkan hadduu Ilaahay mahayo hadda keennay, annagoo si degdega weliba ku soo baxnay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa intaas ka badan haddii Ilaahay idmo inaan kusoo dari doono haddii Ilaahay idmo.
Agaasimaha guud ee waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Nuur Ismaaciil Cali, ayaa sheegay in maktabadda laga faa'iidi doono xasuuso badan oo la xiriira taariikhda Soomaaliya.
Inaan maanta maktabaddaani ay tahay maktabaddii na bari lahayd wixii na soo dhaafay oo sannado hore na soo dhaafay, dhaqankeenni ah, taariikhdeenni ah, oo ay maanta macquul tahay inteenna halkan fadhiisa haddii nala weydiiyo maxay tahay taariikhdiina idinka horraysa inaysan helin fursad ay maanta buug ay ku akhristaan.
Gudoomiye ku-xigeen koowaad ee aqalka sare ee Soomaaliya, Cabshir Maxamed Axmed Bukhaari, ayaa sheegay in maktabaddan ay tahay mid faa'iido weyn bulshada ay ka heli doonaan, islamarkaana wuxuu ka sheekeeyey faa'iidooyin kala duwan ee bulshada ay u leedahay maktabaddu.
Ma noqon doonto keliya maktabaddan mid buugaag lagu akhristo, waxay samayn doontaa howlo fara badan, shaqooyin fara badan oo ay ka mid tahay tartamada qoraalka iyo akhriska naadiyaashooda, madalladooda ay ka mid tahay. Waxay noqon doontaa madal iyo goob dhallinyaradu ay ku horumariyaan garaadkooda, ay ku horumariyaan dareenkooda wadaninimo, ay ku horumariyaan dareenkooda bulsho.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.